በነበረ አንድ ስብሰባ ላይ የኢትዮጵያ ኦፊሴላዊ የ10. ኢትዮጵያ ለረጅም ጊዜ ስትደራደር የቆየችውን የ10.5 ቢሊዮን የአሜሪካ ዶላር የድጋፍ መርሃ ግብር ከዓለም አቀፉ የገንዘብ ተቋም አይኤምኤፍ እንድታገኝ መወሰኑ ተሰምቷል። ትላንት ይፋ በሆነ መረጃ ከፍተኛ መጠን ያለውን ይህንን የገንዘብ ድጋፍ እንድታገኝ ጉዳዩን ሲመራ የነበረው የአይኤምኤፍ የስራ አስፈጻሚ ቡድን በይፋ አጽድቆታል። በሚቀጥሉት ቀናትም በይፋ ይገለጻል ተብሎ እንደሚጠበቅ አፍሪካን ኢንተለጀንስ አስነብቧል። እንደ ዘገባው ከሆነ ከቀናት አስቀድሞ በነበረ አንድ ስብሰባ ላይ የኢትዮጵያ ኦፊሴላዊ አበዳሪዎች የፋይናንስ
Bal suga haddana dib baan u share gareeyey. Waa hadda war ka soo baxay. Just now, ha, waa kan weeyaan.
ዋስትና። ሶማሊያ በወደብ ስምምነቱ ምክንያት ከኢትዮጵያ ጋር ወደ ግጭት ብታመራ ግብፅ ወታደሮቿን እንደማትልክ ለሞቃዲሾ እንዳስታወቀች የፕሬዝደንት ሐሰን ሼክ መሐሙድ መንግስት ከፍተኛ ሹም ተናገሩ። ትላንት ከአሜሪካ ድምፅ የሶማልኛ ክፍል ጋር ቆይታ የነበራቸው የቪላ ሶማሊያ የብሔራዊ ደህንነት አማካሪ ሁሴን ሼክ አሊ ካይሮ ወደ ሶማሊያ ወታደር የመላክ ፍላጎት እንደሌላት ገልጸዋል። ከሰሞኑ የሶማሊያ መንግስት ያጸደቀው ወታደራዊ ስምምነት የተለየ ዝርዝር ጉዳይ እንደሌለው ገልጸዋል። ሞቃዲሾ ወታደራዊ ስምምነቶችን የተፈራረመቻቸው ሀገራት የሶማሊያን ሉዓላዊነት የማስጠበቅ ብቃቱ ያላቸው ቢሆንም ነገር ግን ከሶማሊያ ጎን ቆሞ የመዋጋት ስምምነት እንደሌለ አስታውቀዋል። ቱርክም ብትሆን በሶማሊያ የባህር ዳርቻዎች ላይ ለሚደረጉ የአሳ ማጥመድና ነዳጅ ፍለጋ ስራዎች ውስን ሰራዊቷን ከመላክ ውጪ ሶማሊያን ከጠላት የመታደግ ስራ ላይ እንደማትሰማራ አልደበቁም። የግብፅ መንግስትም የሶማሊያ ወታደሮች ራሳቸውን ችለው በሁለት እግራቸው እንዲቆሙ ስልጠና ከመስጠት ውጪ የጦር ሰፈር ግንባታም ሆነ ወታደር የመላክ ፍላጎት እንደሌላት አክለዋል። የግብፁ ፕሬዚደንት አብዱልፈታህ አልሲሲ ከዚህ ቀደም ሶማሊያን የሚነካብኝ ሲሉ ሽለላ ማሰማታቸው ይታወሳል።
War follow
ተመሳሳይ ድንፋታዎችን ፈርዖኖቹ ላለፉት 10 ዓመታት
War Xasan Sheekh waa khasaaray. Bal hadda idin macneeya, dhegaysadii. Warku hadda soo dhacay. Xasan Sheekh saxeexii uu Turkiga la samaystay, kii uu Egypt la samaystay, labaduba hal bacad lagu lisay noqdeen. Wuxuu leeyahay shalay toole VOA da yaa laga sii daayey, nin buu sheegaya magaciisa Soomaaliya.
ሶማሊያ በወደብ
Oo maaragtay wixii ah waxay ula saxeexanaysay Soomaaliya Masar inay maaragtay ciidan iyo maaragtay iskaashi oo maaragtay ciidan u soo dirto si Etoobiya looga ilaaliyo badda inayna soo gelin oo maaragtay looga hortago maaragtay Etoobiya yaa loola seexday Masar. Masar way diiday, haba yaraatee wax ciidana oon annagu usoo dirayno Soomaaliya ma jirto, laakiin tababar waan idin siin karaa oo ciidankiina waan idin tababari karaa bay tiri buu yidhi. VOA daa laga sheegay buu leeyahay, Soomaalanya VOA yaa laga sheegay buu warkaa baad dhegeyso. Okay, ka soco. Wuxuu yidhi Turkiga saxeexii lala saxeexday ee maaragtay badda ayuu ilaalinayaa iyo wixii la lahaa, Turkiga markii la weydiiyey, annagu kalluunun baan guranaynaa ee wax aan maaragtay bado ilaalinayno iyo waxaas annaga shaqadayada maaha, annagu kalluun baan dabananaynaa habay yuu yidhi yay yidhahdeen Turkiga buu leeyahay. Bal hadda ila dhegeysta, afxushi ninka garanaya si fiican buu garanaya, bal dhegeyso. Laakiin si cad Masar way diiday wax ciidan inay Soomaaliya usoo dirto, waayo Masar Etoobiya inay farala gasho ma rabto. Masar Etoobiya ciidankeedaa jooga Soomaaliya, saa daraaddeed way isku dhacayaan. Masar waxay ka fogaanaysaa Etoobiya inay isku dhacaan. Hadday Etoobiya isku dhacaan, Masar bilaabiyey noqonaysa. War hadda Xasan Sheekh khasaarihii ugu weynaa, dhabarjafkii ugu weynaa baa soo gaadhay. Bal aad dhegeyso, Masar way iska garanaysaa danaheeda. Wax ka soo galaya Soomaaliya male, haba yaraatee. Ciidan baa kaga dhiman, laakiin wax ka soo gali male. Interest inaad u dagaalantid weeyaan. Hadday imika matalan oil leedahay Soomaaliya, dee ninka askariga ee Masar ee geeriyooda, dee magtiisa oilkaasa laga qaadan lahaa. Maxaa laga qaadanaya? Maxaa jira Soomaaliya? Wax yaalla haba yaraatee ma jiro. Danaheeda way garanaysaa. Itoobiyana inaynan sii daynin ciidan Masar hadday mar Soomaaliya soo galaan, inaynan Etoobiya, ciidanka Etoobiya aynan daynayn bay iska og tahay. Masar way diiday inay soo gasho ciidan. Balaad dhegeyso. Kolkaa
Waa dhegeysan kartaan warkayga, dhegeysa.
ምክንያት ከኢትዮጵያ ጋር ወደ ግጭት ብታመራ ግብፅ ወታደሮቿን ለሞቃዲሾ እንዳስታወቀች የፕሬዝደንት ሐሰን ሼክ መሐሙድ መንግስት ከፍተኛ ሹም ተናገሩ።
ትላንት ከአሜሪካ ድምፅ የሶማልኛ ክፍል ጋር ቆይታ የነበራቸው የቪላ ሶማሊያ የብሔራዊ ደህንነት አማካሪ ሁሴን ሼክ አሊ ካይሮ ወደ ሶማሊያ ወታደር የመላክ ፍላጎት እንደሌላት ገልጸዋል።
Dhegaysta. Xuseen Sheekh Cali iyo wanaagsan VOA ku leeyahay.
ከሰሞኑ የሶማሊያ መንግስት ያጸደቀው ወታደራዊ ስምምነትም የተለየ ዝርዝር ጉዳይ እንደሌለው ገልጸዋል። ሞቃዲሾ ወታደራዊ ስምምነቶችን የተፈራረመቻቸው ሀገራት የሶማሊያን ሉዓላዊነት የማስጠበቅ ብቃቱ ያላቸው ቢሆንም ነገር ግን ከሶማሊያ ጎን ቆሞ የመዋጋት ስምምነት እንደሌለ አስታውቀዋል።
Marnaba annagu Soomaaliya isma garab taagayna, ciidan ahaan isma garab taagayna.
ብትሆን በሶማሊያ የባህር ዳርቻዎች ላይ ለሚደረጉ የአሳ ማጥመድና ነዳጅ ፍለጋ ስራዎች ውስን ሰራዊቷን ከመላክ ውጪ ሶማሊያን ከጠላት የመታደግ ስራ ላይ እንደማትሰማራ አልደበቁም።
Turkiguna annagu saliidda ma raadinayno, laakiin kalluunka un baan annagu qabanaynaa bay taagay.
የግብፅ መንግስትም የሶማሊያ ወታደሮች ራሳቸውን ችለው በሁለት እግራቸው እንዲቆሙ ስልጠና ከመስጠት ውጪ የጦር ሰፈር ግንባታም ሆነ ወታደር የመላክ ፍላጎት እንደሌላት አክለዋል።
Soomaaliya annagu ciidan baan u tababaraynaa, laakiin ciidan annagu leenahay ma geynina bay tiri Masar.
የግብፁ ፕሬዚደንት አብዱልፈታህ አልሲሲ ከዚህ ቀደም ሶማሊያን የሚነካብኝ ውርድ ከራሴ ሲሉ ሽለላ ማሰማታቸው ይታወሳል። ተመሳሳይ ድንፋታዎችን ፈርዖኖቹ ላለፉት 10 ዓመታት ኢትዮጵያ ላይ ሲያሰሙ እንደመጡ ይታወቃል። ካይሮ ጦርነት ቢነሳ ወታደሮቿን ወደ ሶማሊያ ለመላክ ፈቃደኛ ለመሆኗ በሰፊው ጂኦፖለቲካዊ ጥቅሟ ተጽዕኖ እንደ ስልታዊ ውሳኔ ተደርጎ ሊወሰድ ይችላል።
Dagaal hadduu ka dhaca Soomaaliya marnaba hal ciidan uma dirayno Soomaaliya Masar.
የግብፅ ቀዳሚ አጀንዳ የታላቁ የኢትዮጵያ ህዳሴ ግድብ እንደመሆኑ ካይሮ በውሃ ደህንነቷ ላይ ከፍተኛ ተጽዕኖ ሊያሳድር ይችላል የሚል ስጋት አድሮባት ይሆናል በሚል ተወስዷል።
Haddaan ciidan aan diro biyaha Etoobiya naga goosanaysaa buu yidhi maaragtay Asiisi.
በኢትዮጵያና ሶማሌላንድ የወደብ ስምምነት ላይ ከሶማሊያ ጎን ሆኖ ወደ ግጭት መግባት የህልውና ጉዳይ ነው በምትለው አባይ ወንዝ ላይ እስከ መጨረሻው መፍረድ ሊሆን ይችላል ብላ ልትወስድ እንደምትችልም እንዲሁ።
Haddaan ciidan u dirno Soomaaliya, Etoobiya biyaha naga goosan, biyo la'aan annagu Masar haddaan ma noolaan karayno.
አንዳንድ የሶማሊያ ባለስልጣናትና ተንታኞች የፕሬዚደንት ሐሰን ሼክ ሞሐሙድ የብሔራዊ ደህንነት አማካሪው ሁሴን ሼክ አሊን ማብራሪያ ሶማሊያ ከአጋሮቿ ጠንካራና ተጨባጭ ድጋፍ ሳታገኝ ሉዓላዊነቷን ማስጠበቅ መቻሏ ስጋት ውስጥ ይከታል በሚል ወስደውታል። ኢትዮጵያ ከሶማሌላንድ ጋር በደረሰችው የወደብ ስምምነት ስትራቴጂያዊ አቋሟን እያጠናከረች ባለችበት በዚህ ሰዓት ሶማሊያ እንደ ግብፅ ካሉ አጋሮቿ ቀጥተኛ ወታደራዊ ጣልቃ ገብነትን የማታገኝ መሆኗ እስካሁን የታየው ሁሉ አዲስ አበባን የማስደንገጥ ሙከራ ብቻ ነው ወደሚል መስማማት ሊወስዳቸው ችሏል። ግብፅም በዚህ ሁሉ ግርግር ዋነኛና ብቸኛ ፍላጎቷ ኢትዮጵያን አሳሪ የአባይ ወንዝ አጠቃቀም ስምምነት ለማስፈረም ጫና የማሳደር ሙከራ እንደሆነ ሊያሳይ ችሏል። በማይመለከታት ግጭት ውስጥ ከመሳተፍ ይልቅ ከኢትዮጵያ ጋር ባላት የረጅም ጊዜ ችግር ላይ ማተኮር ስለምትፈልግ ሊሆን እንደሚችልም ይወሰዳል።
Waxaan waxbaba naga soo gelayn inta aan ku daalayno. Asiis wuxuu yidhi baa lagu leeyahay, waxa aan waxbaba naga soo gelayn inta aan ku daalayno annagoo Etoobiya maaragtay la heshiino iyo annaga noo dhaanta buu yidhi Alsiis. Halkaas kusoo gabagabay. Warku waa cad yahay dee. War adeer, waxaan eeg, dhegeysta adeer, nimankan Somaliland horta Ilaahay baa de la jiraa. Dad maaragtay xumaan leh ma aha, waa dad wanaag leh. Wanaaggoodina Ilaahay wanaag buu ku dhameeyey. In la raftaba Turki tag, Egypt tag, maaragtay military la soo seexo, wax soo seexo, wixii oo dhan maxay noqotay? Hal bacad lagu lisay. Wax Ilaahay wato kama hor iman karaysid. Masar buu ku noqday, ku noqday, ku noqday, ku noqday. Cabsigelin baad waxaas Masar, laakiin waxay garatay haddii ay hal ciidan, buu yidhi Alsiisi, haddaan u dirro Soomaaliya annagu biyo la'aan baan noqonaynaa buu yidhi. Anigu mar horena waa inii sheegay, Masar danaheeda ilaashan, laakiin dana Soomaaliyeed ma ilaashin, ma ilaalinayso. Waayo Masar biyahanay ku nooshahay Etoobiya uga tag. Danteedu waxay ku jirtaa qolada biyaheedu ka imanayo inay la heshiiso oy tidhaahdo walaalayaal maxaad sidiin, laakiin danteeda kuma jiro inay ciidan soo dejiso Soomaaliya. Waa ciidan hadday Soomaaliya soo dejiso, ciidanka Etoobiya jooga Soomaaliya, isla markaaba ciidanka Etoobiya way galayaan. Ciidanka Etoobiya ciidanka Masar markay arkaan, isla markaaba way ku dhufanayaan. Labadaa ciidan hadday isku dhuftaanna Masar khasaaraa soo gaadhay. Biyaha keliya ku nooshahay waa webiga Niil weeyaan. Kolkaa Masar isma cuno qabataynayso, Soomaaliyaan isu cuno qabatayn ma odhanayso. Xasan laakiin wuxuu rabay inuu iyadu iscuno qabatayso Masar oy tidhaahdo biyo la'aan iska dhigto oy maaragta saa noqoto. Ma Ismaaciil Cumar Geelaad moodaysin waryaa? Ma Ismaaciil Cumar Geelaad u haysataa adeer Alsiisi? Ila Ismaaciil Cumar Geelaa iscuno qabateeye, Ismaaciil baad u haysataan baan malaynaya. Laakiin Masar way garatay.
Warkii oo cad waa kan hadda, waa break news weeyaan hadda.
ሶማሊያ በወደብ ስምምነቱ ምክንያት ከኢትዮጵያ ጋር ወደ ግጭት ብታመራ ግብፅ ወታደሮቿን እንደማትልክ ለሞቃዲሾ እንዳስታወቀች የፕሬዝደንት ሐሰን ሼክ ሞሐሙድ መንግስት ከፍተኛ ሹም ተናገሩ።
Af Amxaariga inta taqaana waa dhegeysan kartaa. Waan share gareeyey.
ትላንት ከአሜሪካ ድምፅ የሶማልኛ ክፍል ጋር ቆይታ የነበራቸው የቪላ ሶማሊያ የብሔራዊ ደህንነት አማካሪ ሁሴን ሼክ አሊ ካይሮ ወደ ሶማሊያ ወታደር የመላክ ፍላጎት እንደሌላት ገልጸዋል።
Af Soomaalina waad ku dhegeysan karaysa VOA-da. VOA-da ku jiraa baa laleeyahay af Soomaalina. Isagaa sheegay.
ከሰሞኑ የሶማሊያ መንግስት ያጸደቀው ወታደራዊ ስምምነትም የተለየ ዝርዝር ጉዳይ እንደሌለው ገልጸዋል። ሞቃዲሾ ወታደራዊ ስምምነቶችን የተፈራረመቻቸው ሀገራት የሶማሊያን ሉዓላዊነት የማስጠበቅ ብቃቱ ያላቸው ቢሆንም ነገር ግን ከሶማሊያ ጎን ቆሞ የመዋጋት ስምምነት እንደሌለ አስታውቀዋል።
War reer Somaliland war giiftina ma soo tuuraysa haddaa break news soo saarta yaa alla yaqaan reer Somaliland War iyo niman meesha meesha ku jira bahalka iga garaaca niman
ቱርክም ብትሆን በሶማሊያ የባህር ዳርቻዎች ላይ ለሚደረጉ የአሳ ማጥመድና ነዳጅ ፍለጋ ስራዎች ውስን ሰራዊቷን ከመላክ ውጪ ሶማሊያን ከጠላት የመታደግ ስራ ላይ
Annagu kalluun baan raadsanaynaa buu leeyahay Turkiga. Annagu kalluun baan raadinaynaaye. Annagu kalluun baan raadinaynaaye.
የመታደግ ስራ ላይ እንደማትሰማራ አልደበቁም።
Shaqadayada ma waxaas.
የግብፅ መንግስትም የሶማሊያ ወታደሮች ራሳቸውን ችለው በሁለት እግራቸው እንዲቆሙ ስልጠና ከመስጠት ውጪ የጦር ሰፈር ግንባታም ሆነ ወታደር የመላክ ፍላጎት እንደሌላት አክለዋል። የግብፁ ፕሬዚደንት አብዱልፈታህ አልሲሲ ከዚህ ቀደም ሶማሊያን የሚነካብኝ ውርድ ከራሴ ሲሉ ሽለላ ማሰማታቸው ይታወሳል።
Alla khasaaraa ku dhaca. Ar Xasan Sheekh khasaaraa ku dhaca wallahi. Xasan Sheekhow, anigu waxaan ku odhanayaa waa last chance. Aayar iska kaalay Addis Ababa, saxeexa ka soo qayb gal. Wax kale oo ku hadhay wallahi ma jirto. Dee Turkigiina waa ka warkiisa waa caddeeyey oo annagu kalluun mooyaane ma meesha wax kaloon ka wadnaay ma jirto buuri. Masar waatan way caddaysay, annagu nin ciidana oo Masar ah meesha ma geynaynaa la yidhi. Iska dhaaf wax kale, ciidan dhan oo lasoo diray hata qofkan oo military ah Soomaaliya ma geynina buuri. Hadda chance baad haysataa Xasan Sheekh, chance quraata ku hadhay. Walaalaha weeyaan dadkani, isku af Soomaali baad ku hadashiin, dhaqan midaataad leedihiin. Xasadka intaad iska dhaaftid, diyaaraddan le kolley le gaas kolley wuu buuxaa diyaaradda, ada waan iska ogahaye, diyaaradda intaad kicisid aad saba ka soo deg oo ma aragtay aqoonsiga saxeex. Ta keliya tee ku hadhay taa weeyaan. Ama saxeex ama saxeexi, laakiin aqoonsiga waa la saxeexi, aqoonsiga waa la saxeexi, laakiin isdaba qabo Xasan Sheekh. Anu waxaan leeyahay Xasan Sheekh oo isdaba qabo, wax kale ha samayn. Intuu magac xun ku raaci lahaa, diyaaradda iska soo qaado oo kala soo degle. Diyaaradda gaaskuu ku buuxa kolley, waata maa 60 jeer baad ku socotaa laabi. Intaa unba ku hadhay, wax kale oo kuu hadhay hadda halkee tagi ukaadiyo? Turkigi waa sidan uu yidhi, Masarna sidan ay tidhi, halkee kaloo kuu hadhay Xasan Sheekhu? Meel kaloo kuu hadhay may jirtaa? Kenyana tagdey, Kenya, Kenya, Kenyan bal tag, isku day. Colka wadhaf ma lagu day samee. Ilaa hadda waxa ku hadhown colka wadhaf ma lagu dayay. Xasan Sheekh waxa u hadhay colka wadhaf ma lagu dayay. Laba cishaaba nooga hadha annaga, labadaa cisha ka faa'iidaysa dad karaysa. Anoo intaan dardaaranka intaad aqli leedahay weeyaan. Ismaaciil Cumar Geele jeebka yuu kaga soo kugu qaatay, jeebka ka soo baxo Ismaaciil Cumar Geele jeebkiisa. Adeer Gibsi Ismaaciil Cumar Geele maaha. Nimankan Masaaridu Ismaaciil Cumar Geele oo kale maaha. Ismaaciil Cumar Geele isagaa is cunaqabateeyey intuu lahaa Somaliland cunaqabatee, iyo isagu cunaha isku dhegay. Kolkaas haddana mindi loogu daray, uu yidhi mindi baa laygu taagay. Masar taa ma noqonayso. Masar waxay ku leedahay hal ciidan Masaariye nagagama dhimanayo Soomaaliya, iska dhaaf ciidan dhan oo lasoo diray. Inta aan Soomaaliya wakti ku bixinayna bay ku dareen haddana annaga oo Etoobiya walaalaheen la heshiina oo maaragtay aan ku nool lahay yaa noo dhaanta. Haddii aan ciidan u dirro Soomaaliya, ummadda Masar baa wada haraadaysa buu yidhi. Waa kan ila dhegaysta de, maanaa idhi ila dhegaysta.
የሶማሊያን ሉዓላዊነት የማስጠበቅ ብቃቱ ያላቸው ቢሆንም ነገር ግን ከሶማሊያ ጎን ቆሞ የመዋጋት ስምምነት እንደሌለ አስታውቀዋል።
Haddaad garanaysin afka weyn.
ቱርክም ብትሆን በሶማሊያ የባህር ዳርቻዎች ላይ ለሚደረጉ የአሳ ማጥመድና ነዳጅ ፍለጋ ስራዎች ውስን ሰራዊቷን ከመላክ ውጪ ሶማሊያን ከጠላት የመታደግ ስራ ላይ እንደማትሰማራ አልደበቁም። የግብፅ መንግስትም የሶማሊያ ወታደሮች ራሳቸውን ችለው በሁለት እግራቸው እንዲቆሙ ስልጠና ከመስጠት ውጪ የጦር ሰፈር ግንባታም ሆነ ወታደር የመላክ ፍላጎት እንደሌላት አክለዋል።
War baalku waa casaan haddaad garaaci karaysaan, I don't know nimanyoon. Meeshii yareed casaan bay noqotay maanta, I don't know waxa haysto. Wax report samaynayana ma arag.
የግብፁ ፕሬዝደንት አብዱልፈታህ አልሲሲ ከዚህ ቀደም ሶማሊያን የሚነካብኝ ውርድ ከራሴ ሲሉ ሽለላ ማሰማታቸው ይታወሳል።
Waan daawanayaa meesha wax report samaynaya ma arag ilaa hadda, laakiin casaan casaan buu sheegay.
ተመሳሳይ ድንፋታዎችን ፈርዖኖቹ ላለፉት 10 ዓመታት ኢትዮጵያ ላይ ሲያሰሙ እንደመጡ ይታወቃል። ካይሮ ጦርነት ቢነሳ ወታደሮቿን ወደ ሶማሊያ ለመላክ ፈቃደኛ አለመሆኗ በሰፊው ጂኦፖለቲካዊ ጥቅሟ ተጽዕኖ እንደ ስልታዊ ውሳኔ ተደርጎ ሊወሰድ ይችላል። የግብፅ ቀዳሚ አጀንዳ የታላቁ የኢትዮጵያ ህዳሴ ግድብ እንደመሆኑ ካይሮ በውሃ ደህንነቷ ላይ ከፍተኛ ተጽዕኖ ሊያሳድር ይችላል የሚል ስጋት አድሮባት ይሆናል በሚል ተወስዷል። በኢትዮጵያና ሶማሌላንድ የወደብ ስምምነት ላይ ከሶማሊያ ጎን ሆኖ ወደ ግጭት መግባት የህልውና ጉዳይ ነው በምትለው አባይ ወንዝ ላይ እስከ መጨረሻው መፍረድ ሊሆን ይችላል ብላ ልትወስድ እንደምትችልም እንዲሁ። አንዳንድ የሶማሊያ ባለስልጣናትና ተንታኞች የፕሬዝደንት ሐሰን ሼክ ሞሐሙድ የብሔራዊ ደህንነት አማካሪው ሁሴን ሼክ አሊን ማብራሪያ ሶማሊያ ከአጋሮቿ ጠንካራና ተጨባጭ ድጋፍ ሳታገኝ ሉዓላዊነቷን ማስጠበቅ መቻሏ ስጋት ውስጥ ይከታል በሚል ወስደውታል። ኢትዮጵያ ከሶማሌላንድ ጋር በደረሰችው የወደብ ስምምነት ስትራቴጂያዊ አቋሟን እያጠናከረች ባለችበት በዚህ ሰዓት ሶማሊያ እንደ ግብፅ ካሉ አጋሮቿ ቀጥተኛ ወታደራዊ ጣልቃ ገብነትን የማታገኝ መሆኗ እስካሁን የታየው ሁሉ አዲስ አበባን የማስደንገጥ ሙከራ ብቻ ነው ወደሚል መስማማት ሊወስዳቸው ችሏል። ግብፅም በዚህ ሁሉ ግርግር ዋነኛና ብቸኛ ፍላጎቷ ኢትዮጵያን አሳሪ የአባይ ወንዝ አጠቃቀም ስምምነት ለማስፈረም ጫና የማሳደር ሙከራ እንደሆነ ሊያሳይ ችሏል። በማይመለከታት ግጭት ውስጥ ከመሳተፍ ይልቅ ከኢትዮጵያ ጋር ባላት የረጅም ጊዜ ችግር ላይ ማተኮር ስለምትፈልግ ሊሆን እንደሚችልም ይወሰዳል።
Wakaa warku wakaa, ma arkaysaan?
የጫካ ፕሮጀክት።
Adeer, waa la isku guuray, si fiican baa la isugu guuray. Ha, si fiican baa la isugu guuray. Xasan Sheekh waa lagu guuray. Laa ilaaha illa Allah. Waryaahe, Turkigii anigu kalluunka waan guranayaa badda ku jira Soomaaliya, oilna waan uga raarraadinayaa, intaa in ka baxsan anigu ma aqaana buuri. Ciidanka la sheegaya iyo sheekadan la akrinayo anigu war kama hayo buuri. Maxaan idin lahaa? War Turkigu Etoobiya warshadaha ugu badan ee Etoobiya ku yaala Turki baa iskale. Turki danihiisa ma hallaynayo, danihiisa intuu warshadihiisa oo dhan Soomaaliya uma gubayo. Dee Soomaaliya maxaa yaala? Intaasoo bilyan buu ka helaa Etoobiya Turkigu. Waxaasoo lacaga ma Soomaaliya u gubi? May, ma gubayo. Dee waa kan.
Axmed Bashiirow, waa ku salaamay, waa ku salaamee. Ma ku yaro socdaaniyo?
Haa, ku soco.
14 MOU abay Soomaaliya gashay, 14 MOU, 14 dal buu la galay MOU. Turkigu wuu yaabsan yahayba. Eritrea wuxuu la galay MOU buu la galay shidaal baadhis. Eritrea ma taqaan sida shidaalka loo baadho? Miyay taqaan shidaal baadhis? MOU waa siyaas.
Shidaalka waan baadhaynaa buuri Turkigu, laakiin shidaalka iyo kalluunka waan guranaynaa buuri, laakiin anagu ciidan iyo
Shidaalka iyo kalluunka buu yidhi, laakiin de waxaa jira xisbiyo mucaarada baa jira. AK Party keliya maaha Turkigu. Turkiga xisbiga Erdogan AK Party baa la yidhahdaa, maaha AK Party oo keliya, xisbiyo kaloo fara badan baa jira. Qaarkood waxay leeyihin waddankaa la isku haysto maalka iyaga iyo hantideedaba hanaga geynba. Wallaahi bilaahi tallah, gebigiisaba Soomaaliya qaarkood baa taagan riski hanaga gelinin, laba dalo Afrikaana Etoobiya dhaqanti baanu ku leenahay totally yay baanarooyo dareemin meeshaasi. Soomaaliya inagunbaa caawina. Etoobiya waxay naga soo gala sanadkii 10 bilyan, Soomaaliyana 100 milyan oo oohina iyo qaxoonti. Qofkan caafimaadka iigee, kan qaraxii horaa lugta gooya ii qaad, qaraxyada ay dadkay kusoo dawaystaanba.
Aad iyo aad. Codka yara dala, codkaa kaa tegey, codkii baa kaa tegey. Haddaad phone ku ama dhagaha, kii dhagaha haddaad sit iska saar. Ha, ka dhagaha iska saar, kaasaa cod kaa qaatay. Horta khasaarihii ugu weynaabay yuu Xasan Sheekh dhex jiifaa. Eritrea iyadu maxay samey? Eritrea muxuu Eritrea maxaa jira? Eritrea iyadii baa yaa baaba. Eritrea taasi waa meel baaba, taasi halkaa iga dhig iyada. Eritrea anigu waa meel baaba meesha iyada waxba ka soo qaadayo, laakiin muhiimaddu maxay ahayd? Cabsigelin unbay ahayd bay ku leedahay Masar. Masar maxay leedahay? Cabsigelin unbay ahayd. Annagu waxaansan samaynaynay si aan Etoobiya ugu qasabno inay noo saxeexdo webiga Abaay, laakiin cabsigelintii waa la dhaafay. Haddee toole Etoobiya on iskala heshiina mooyaane, annagu maaragtay Soomaaliya dhiigna nagama baxayo, ciidanna nagama tagayo taagantahay awliyo.
Axmed Bashiir, aad baan kuu salaamay.
Thank you. Who does? Who does? Waraa, thank you very much. That's the new Nasra. Thank you very much. War ku socodee, maxaa awliyo?
Axmedow, adduunyada waxaa lagu kala shaqaystaa nin walba interestkiisu eegtaa.
Haye.
Dee nimanka Turkidu interestkooda kama dulboodayaan Etoobiya, dee adiga og oo dhaqaalo badan baa kasoo gala.
Aad iyo aad dhaqaalaha ugu badan baa ka soo gala Geeska Afrika Ethiopia.
Dee Soomaaliyana wixii ay kasi Waxay gacanta kaga sii dhigayaan way qaadanayaan, laakiin military iyo isku quuqini ma jirto waxaasi.
Thank you, thank you.
Nimankani dhaqaalun bay ka shaqaystaan. Dhakhaatiirta iyo dekedda iyo madaarkaba waa kuwa Soomaaliya ka haysta.
Aad iyo aad.
Dee marka iyagu shilimaantoodunba urursadaano, dantoodu maaha inay ciidamo keenaan.
Dee hadda Noo sheegaya, mar hadduu Turkigii yidhi anigu shaqo kuma li wax military ah badda Soomaaliya, anigu kalluun baan ka guranayaa, maaragtay saliidna waan u baadhayaa buu yidhi.
Dee
Masar iyadu waxay total waxay taagan tahay mid ciidan ah oo dowladda Masar ah igagama dhimanayo. Thank you, thank you dad, thank you very much. Nasra. Nin ciidan igagama dhimanayo Soomaaliya u taagan yahay. Intuu nin ciidana Soomaaliya igaga dhimanayo, anoo Etoobiya walaalaha yaa ii dhantay. Okay, khasaarihii aaway Masar noqonayo 10-ka jeer ee maaragtay la odhanayay Masar buu joogaa, tanuu joogaa la odhanayay, hal bacad lagu lisay noqotay soo maa ku soco.
Ha, hal bacad lagu lisay weeyaan. Ma fahantay? Nin ninkani dhaqaalun buu raadinaya, dee dhaqaalahana wuu ka dhufsanayaa. Itoobiyana isku diri maayo, dantiisuu eeganayaa.
Aad iyo aad.
ሶማሊያ
Marka horeba dee ciidamadii maraakiibtii Yurubiyaanka meesha joogtay kalluunkun baa la kala boobaya, dee isna dhinaciisu ka boobaya khayraadkaas.
De isaguuba sheegayba anu kalluunka iyo maaragtay saliidda un baan soo baadhay. Nasra, thank you. Nasra Xuseen, thank you.
Ha, dee waa meel aanay cidi lahayna waa boobayaa wadani, boobayaa wadani buu ku jiraa. Dee ha.
Halkee waa dhaxas Sheekh hadda Eritrea iyadu waxa ma haysto halka iga.
Dee meel u hadhay ma jirto, Axmed.
Eeg Masar hadda, eeg waxay sidan warkan usoo saartaan kuu sheegay. Waxay og tahay Isniinta ama Salaasada in la saxeexayo aqoonsigii. Waxaan la is hortaagi karin beesha caalamka ila waa Masar waa loo sheegay. Masar waxaa la yidhi halkaagaa ku joogsaa la yidhi. Waxaan waa la saxeexa, beesha caalamka u sheegtay moogtahay. Ha, Masar waa loo sheegay halkaagaa ku joogsaa la yidhi. Dowladdan waa la aqoonsanayaa, halkaagaa fadhi baa la yidhi. Haddaad fadhin
Ha, Axmed oo haddaan soo hagaajiyey, Axmed Bashiir oo haddaan soo hagaajiyey, ninka Qaramada Midoobay haysta James Swan miyaan odhan heshiiska Somaliland iyo Etoobiya waa horumar dhaqaale iyo dana siyaasadeed? Dana siyaasadeed miyaad garanaysaa? Danaha siyaasaddu waa aqoonsiga, dana dhaqaale iyo dana siyaasadeed weeye buu yidhi James Swan. Marka waxaan idin kaloo idiin sheegayaa intii Abiy Axmed iyo Muuse heshiiska hal heshiis bay wada galeen. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu diyaaradaha duulimaadkoodii buu bilaabay, saakuu ka degey, Biljam buu marayaa, Biljam Faransiisku tegey, buug cas baa loo dhiibay. Biljamka islaantii buu tegey, saaka dherarkaa laga biibiinaya, madaxaa dhiig kaga furmaya niyo, madaxaa dhiig kaga furmaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu marayaa 14 MOU oo baarlamaanku one mirir ku seexay, one mirir, one mirir baa lagu seexaya, one mirir, one mirir, one mirir. Ya khasaara u soo hoyday naf iyo maala, wallaahi billahi. Somaliland eriyada inta islaan dhulkoodii Kenya wax la siiyey qaybo.
War bal warkaa War basug warkaa warkaa.
Waadiga ogaa gabadhii.
ጋር ወደ ግጭት ብታመራ ግብፅ ወታደሮቿን እንደማትልክ ለሞቃዲሾ እንዳስታወቀች የፕሬዝደንት ሐሰን ሼክ ሙሐሙድ መንግስት ከፍተኛ ሹም ተናገሩ። ትላንት ከአሜሪካ ድምፅ የሶማልኛ ክፍል ጋር ቆይታ የነበራቸው የቪላ ሶማሊያ የብሔራዊ ደህንነት አማካሪ ሁሴን ሼክ አሊ ካይሮ ወደ ሶማሊያ ወታደር የመላክ ፍላጎት እንደሌላት ገልጸዋል። ከሰሞኑ የሶማሊያ መንግስት ያጸደቀው ወታደራዊ ስምምነትም የተለየ ዝርዝር ጉዳይ እንደሌለው ገልጸዋል። ሞቃዲሾ ወታደራዊ ስምምነቶችን የተፈራረመቻቸው ሀገራት የሶማሊያን ሉዓላዊነት የማስጠበቅ ብቃቱ ያላቸው ቢሆንም ነገር ግን ከሶማሊያ ጎን ቆሞ የመዋጋት ስምምነት እንደሌለ አስታውቀዋል። ቱርክም ብትሆን በሶማሊያ የባህር ዳርቻዎች ላይ ለሚደረጉ የአሳ ማጥመድና ነዳጅ ፍለጋ ስራዎች ውስን ሰራዊቷን ከመላክ ውጪ ሶማሊያን ከጠላት የመታደግ ስራ ላይ እንደማትሰማራ አልደበቁም። የግብፅ መንግስትም የሶማሊያ ወታደሮች ራሳቸውን ችለው በሁለት እግራቸው እንዲቆሙ ስልጠና ከመስጠት ውጪ የጦር ሰፈር ግንባታም ሆነ ወታደር የመላክ ፍላጎት እንደሌላት አክለዋል። የግብፁ ፕሬዝደንት አብዱልፈታህ አልሲሲ ከዚህ ቀደም ሶማሊያን የሚነካብኝ ውርድ ከራሴ ሲሉ ሽለላ ማሰማታቸው ይታወሳል። ተመሳሳይ ድንፋታዎችን ፈርዖኖቹ ላለፉት 10 ዓመታት ኢትዮጵያ ላይ ሲያሰሙ እንደመጡ ይታወቃል። ካይሮ ጦርነት ቢነሳ ወታደሮቿን ወደ ሶማሊያ ለመላክ ፈቃደኛ ለመሆኗ በሰፊው ጂኦፖለቲካዊ ጥቅሟ ተጽዕኖ እንደ ስልታዊ ውሳኔ ተደርጎ ሊወሰድ ይችላል። የግብፅ ቀዳሚ አጀንዳ የታላቁ የኢትዮጵያ ህዳሴ ግድብ እንደመሆኑ ካይሮ በውሃ ደህንነቷ ላይ ከፍተኛ ተጽዕኖ ሊያሳድር ይችላል የሚል ስጋት አድሮባት ይሆናል በሚል ተወስዷል። በኢትዮጵያና ሶማሌላንድ የወደብ ስምምነት ላይ ከሶማሊያ ጎን ሆኖ ወደ ግጭት መግባት የህልውና ጉዳይ ነው በምትለው አባይ ወንዝ ላይ እስከ መጨረሻው መፍረድ ሊሆን ይችላል ብላ ልትወስድ እንደምትችልም እንዲሁ። አንዳንድ የሶማሊያ ባለስልጣናትና ተንታኞች የፕሬዚደንት ሐሰን ሼክ ሞሐሙድ የብሔራዊ ደህንነት አማካሪው ሁሴን ሼክ አሊን ማብራሪያ ሶማሊያ ከአጋሮቿ ጠንካራና ተጨባጭ ድጋፍ ሳታገኝ ሉዓላዊነቷን ማስጠበቅ መቻሏ ስጋት ውስጥ ይከታል በሚል ወስደውታል። ኢትዮጵያ ከሶማሌላንድ ጋር በደረሰችው የወደብ ስምምነት ስትራቴጂያዊ አቋሟን እያጠናከረች ባለችበት በዚህ ሰዓት ሶማሊያ እንደ ግብጽ ካሉ አጋሮቿ ቀጥተኛ ወታደራዊ ጣልቃ ገብነትን የማታገኝ መሆኗ እስካሁን የታየው ሁሉ አዲስ አበባን የማስደንገጥ ሙከራ ብቻ ነው ወደሚል መስማማት ሊወስዳቸው ችሏል።
War tani adeer tani Somaliland ma hor joogsanay maaha. Wallaahi billaahi inaan cidi soo taagi karin.
ግብፅም በዚሁ ጎን ለጎን ዋነኛና ብቸኛ ፍላጎቷ ኢትዮጵያን አሳሪ የአባይ ወንዝ አጠቃቀም ስምምነት ለማስፈረም ጫና የማሳደር ሙከራ እንደሆነ ሊያሳይ ችሏል።
Muller, thank you. Soo dhawow.
በማይመለከታት ግጭት ውስጥ ከመሳተፍ ይልቅ ከኢትዮጵያ ጋር ባላት የረጅም ጊዜ ችግር ላይ ማተኮር ስለምትፈልግ ሊሆን እንደሚችልም ይወሰዳል።
That's that. Warkii ugu fiicnaa ee dhegaysto abid, wallahi billahi, warkii ugu fiicnaa ee abid dhegaysto waa warkan. Warkii ugu fiicnaa ee dhegaysto kani weeyaan. War yaa u quusgooyey nimanka? Waa la quusgooyey haddee toole meel ay wax ku hadheen haba yaraatee ma jirto. Nimankii reer Soomaaliya ahaa meel ay wax ugu hadheen oo haddee toole ay u ciirsanayaan oy odhanayaan halkana haddee tegaynaa, wallaahi inayna jirin. United Nationka waad maqlayseen, waxay nagu wareeriyeen Masar iyo Turkigay nagu wareeriyeen. Masar iyo Turkigii wada jir yaa loo soo saaray warka. Tani Somaliland wax Ilaahay wata weeye. Anu mar imisaan idin lahaa, war waxaan Somaliland itaalkeen ahayn, Ilaahay baa wax la wada. Dadkan reer Somaliland waa dad daacada, waa dad qalbi xaadhan, waa dad aan xumaan lahayn, waa dad maaragtay Ilaahay tala saarto iska socda weeyaan. Maalinka la yidhaah maantay Somaliland ugu daran tahay la yidhaahdo, waxaa soo baxda wax maroodi la eg oo maaragtay guul ayaa soo baxda. Guul maroodiga ka waaweyn oo Somaliland leedahay baa soo baxda. Warkii ugu fiicnaa abid. Muller wuu yaqaanaa afxabashiga, afamxaariga waa yaqaanaa Muller, wuu dhegaystay. Muller, maxaa kaaga baxay? Bal sheeg Mullerow, afamxaariga wuu yaqaanaa Muller.
Axmedow, horta waan dhegaysanayey, aad baa kuu salaamay, waan dhegaystay. Wallaahi dee waad arkaysay afxabashiga nimanka dowladda Ethiopia waxay sheegaysay say yani isku garab taagayaan Somalilanta, ay ka dhinac soconayaan. Dee waa warka, wallahi waan dhegaystay videoga. Markaan dhegaystay aad baan u farxay, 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 farxay.
Ma Videogaad dhegaysatay? Anu videoga ma dhegaysana, kanunba hadda arkay kane.
May, VO da ma dhegaysan. Anigu waxaan dhegaystaa TV-ga qaranka ee Ethiopia, Addis Ababa.
Ah, okay, ku soco.
Niyahow, war kaloo cusub baa soo baxay. Madaxweyne Trump ayaa isaguna xisbiga Jamhuuriga Republicanka Somaliland bay iyaguna ogol yihiin oo yidhahdeen waan ictiraafaynaa, oo ma garatay, Jabuuti bay isku yar dhacsan yihiin dowladda Maraykanka, waayo Shiinihii baa la soo degay. Marka Berberay degayaan. Documentarigan dhegaysanayay madaxweyne Trump iyo xisbigiisa ay soo saareen. Waxaan halkan ka jeedinayaa shacabka reer Somaliland, Trump baa soo baxaya oo guulaysanaya, Trump hala taageero.
De Trump waa la taageeray. Trump seenaa u taageer Trump waa
Kuwa reer Somaliland ee sharciyada citizenka haysta, Axmed uu coday Trump. Trump waa nin geesi ah wallah.
Oo Trump waan wataay, anigu waa Trump waan wataay. Waxa weeyaan Masar baana lagu wareeriyey, Turki baana lagu wareeriyey, Turki iyo Masar breaking news kana.
Sawtii wixii la tuuray, wixii sawti Turkiya waxaas waa la tuuray. Beeshii caalamka oo dhan baa horta Ethiopia la jirta. Turkigana iyo waxaan horta waa been, waa propaganda, wax jira maaha. Iyo masaaridan Somaliland way guulaysatay. Hadda mar dhow bay imanayaan ciidamada badda ee Itoobiyaanka. Wallahi waa diyaar weeyaan, way diyaar garoobeen. Midda xigta waxay xitaa lahaayeen meeshan, ma garatay, isku meeshan Cadan, muxuu ahaa meeshan badda, gacanka badda Cadan.
Badda.
Horta way tegayaan ciidamada Itoobiyaanku, wax walba oo dhibaato yani
ሶማሊያ
Ethiopia iyo amba dhibaato ku hayo o dhan horta way ka hortagayaan. Midda xigta Somalilandna chance baa ugu jirta. Somalilandtana way difaacayaan ciidamada Itoobiyaanku.
Ma Somaliland, ciidanka Somaliland iyo ciidanka Ethiopia tababar baa u wada socda oo maaragtay ciidanka badda ee Somaliland iyo ciidanka badda Ethiopia labaduba wadajir ba u shaqeynayaan, soo ma?
Imika Dee way wada socdaanba, haa, way wada shaqaynayaan, wayna wada imika wata keliya hataa laga xumaaday oo Soomaali laga wada argagaxay, ilaa Jabuuti ka argagaxday. Niyow, Jabuuti Iyada dhibaato kale baa ku furan, fruutkii baa xitaa soo weeraray. Mad maqlaysa shalay wixii ku dhacay? Sakariya ma dhegeysanaysa?
May, ma dhegaysan. Muxuu yidhi?
Sakariya soo kii xanaaqsanaa shalay ee joogay muxuu ahaa meelahaas xagga ciidamada Jabuuti lagu soo weeraray shalay dhulka Canfarta.
Ma la soo weeraray shalay?
Shalay waa lasoo weeraraa, ciidamada dhintay oo warka lama socotid be.
Igu soo diri waaye. Aawa Canfartii? Maxay warka igu soo diri waayeen?
Meeyey Zaynaba sooto? Wallahi waa la weeraray.
Haye.
Oo ciidamaha xitaa qaar baa dhaawaca oo lama socotiinba.
Maba maqal baan warka, maanaa maqlay. Laa ilaha illa. Aawa Canfartii la xidhiidhi jirta? Ma jirto. Xagee qabatay?
Shalay baa lasoo weeraray, waxaa soo weeraray jabhaddii fruutka ee buurta ka soo daadegay.
Haye.
Dee dad baa dhintay. Aawa Canfarta? Soo qaqabo Canfarta inoo warrameen.
Lahaa annagu dhawaan bay bilaabayaan baa lalahaa, oo kolkaas sirta inaan sii daaya ma rabin, laakiin dhawaan waan bilaabaynaa bay lahaayeen. Laakiin inay shalay weerareen warkaas ima soo gaadhin aniga.
Argagax baa ku dhacay Canfarta, soo qaqabo, haynoo ku warramaane. Anaaba la socda, Jabuuti baa xitaa ka hadlaysa, seed u maqli weyday?
Aawa dee Raggii Canfareed meesha ma joogaan. War share igu sameeye, bal raggii Canfareed share ku sameeye.
May May
Aawa raggii Canfareed?
Ha, okay, halkaasaan ku socda, gabadha kale soo gashay, ku socda.
Nasra. Nasra soo gashay. Nasra, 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 Nasra.
Maan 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 ma
Nasra.
Maan maqal, maan maqal.
Ma maqal? Maxaana ma maqal bay leedahay Nasra.
Bariiskii baa soo galay.
Nasra.
Madri. Ciidda wuxuu soo galay.
War iskama hayso inay neef soo gashay, ma war ma hayso. Waan ka dejinay. Maya, sidaa iska ahaato, maya.
Axmedow, Canfarta soo qabo walaal, Canfarta please, Canfarta soo qabo.
Aawe Canfari? Ma joogto meesha. Canfari hadday joogto waa soo qaban lahay. Aawe Canfari?
Okay, Saynaba soo qabo walaal, Saynaba soo qabo.
Aawe Zaynaba? Dee Zaynaba ma arkaye. Zaynaba war uma hayso. Hadday war u hayso way soo wici lahayd. War uma hayso. Ah, Zaynaba qudhadeed war uma hayso. Annaga laakiin warka farxadda laa iskaga soconna, iska dhaaftaana insha Allah. Fruit, qolada fruit way soo wacayaan, hadhow bay soo wacayaan fruitu fruit.
Ha, may Saynaba way og tahay, way og tahay, meel walba lasoo dhigay shalay, way calaacalayeen. Waxa weeyaan dowladda Ethiopia iyo dowladda Somaliland guul bay gaadheen, hawshuna way soconaysaa. Waxaa loo baahan yahay keliyaata cadowgii horta way jabeen, in ma garatay insha Allah gacmo yacni lasoo dhoweeyo dadka walaaladeena xabashida Itoobiyaanka ah. Anu horeyna waan u sheegay, waana dadkeennii.
Aad iyo
Dadkaasi anaa Dardhaba jooga wax kusoo bartay, ceeshkoodii cunay oo baasabooradoodii qaatay oo ma garatay wax cuntadoodii oo dhan kusoo wada koray. Marka waxa weeyaan waa dadkeennii inaan dadkaas soo dhaweysano oo ma garatay walaaladeena ah oo maga Soomaalidan ku odhanaya Soomaalinima ayna deeqda. Waryaada, waryaan laydi khaldin, Soomaalinimo wax la yidhaha ma jirto. Soomaalinimada hadday wax tarayso, 88-kiiba adiga lagu badbaadin lahaa markii duur oo markii hooyada reer Somaliland caloosha laga dooxaya ilmaha seete ee la dilayay ee ma garatay dadka shacabka la duqeynaya ee diyaaradaha loo adeegsaday ayaa ma garatay wax tari lahaa Soomaalinimo wax la yidhahdo. Marka waxa weeyaan iminkana tii bay bilaabeen, ilaa Jabuuti baa nagu soo kacday, laakiin maanta iyagiina way cabsoonayaan.
Annagu waan ka guulaysanay, waxa waan ka guulaysanay annagu, waxa waan dhaafnay annagu hadda aqoonsigii waaba lagu dhawaaqaya.
Axmed Bashiirow, difaac buu saxeexay. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu saxeexay difaac Faransiiska iyo difaac buu yidhi.
Laa ilaaha Ma jiro Ismaaciil isagaa sii socda, kaasi ma jire.
uu jadiidiyey.
Aad iyo aad baa mahadsanta Muller. Awliyo, sug sug, Awliyo, Awliyo, ninka Awliyo wata, Awliyo.
Aa Axmed Bashiirow, aad baan kuu salaamaya amo.
Waa lagaa qaaday, ku soco.
Amo, dee arrimahan sida u socdaan dee waxa weeyaan arrimo dee xagga Ilaahay ka socda cidina ma hor istaagi karto.
Abadan, cid is hortaagaysa.
Ma fahantay?
Sax.
Dadkana kelmadda tawxiidka le calankaa saaran bay aamineen, cidna dee kuma xadgudbaan.
Aad iyo aad.
Cidna hagardaamadooda kama shaqeeyaan. Marka qofkii ma garanaysaa hagardaamadooda ka shaqeeya isaga uunbaa ma garanaysaa. Ilaahay baa aayad Qur'aan wuxuu ku lahaa kuwa makriga damacsan waxaa ka weyn Ilaahay makrigiisa ah.
Aad iyo aad, Somaliland daacaddaasay heerkan ku gaadhay.
Ha, marka cid kasta oo dalkan makri iyo ma garanaysaa dhibaato la damacsani iyagoo unbay isku rogaysaa.
Insha Allah, aad iyo aad baa mahadsanta, aad iyo aad baa mahadsanta. Ninka Facebook ku jira. Ethiopia maaha waxa hadashay, waa Masar iyo Turkiga hadlay.
Xabashi bas sheegteen ama isku dhegeysatay.
De isagoo af Soomaalida kugu sheegayo, Masar waxay tidhi annaga nin askari Soomaaliya nagagama geeriyoonayo. Soomaaliya haddaan wax u qabanayno, ciidankeeda un baan tababar siinaynaa bay tidhi. Thank you, Nasra, thank you. Ciidankeeda ayaan tababar siinaynaa bay tidhi, laakiin hal askari ah maaragtay annagu oo Masar leedahay ma geynayno Soomaaliya. Waxaanaan u geynayn buu yidhi Alsisi, Etoobiya biyaha naga jari oo maaragtay shacabka iyagu inay bilaa biyo noqdaan ma rabno. Inta aan Soomaaliya oon waxba naga soo gelayn isku daalin lahayn, annaga oo Etoobiya oon biyo aan ka helo la xaala iyo annaga noo dhaanta Soomaaliya. Baalkii muxuu yidhi Turkigii waxay yidhaahdeen annagu maaragtay ciidankiinan ahayn, sheekada ciidankii waxaan laga warramayo warba kama hayno. Annagu kalluun baan yaan ka guranaynaa badda, oilna waan u baadhaynaa Soomaaliya, laakiin arrimo military shaqo kuma lihin bay tiri maaragtay Turkigu. Danaha aan la